Alxamdu lilah rb alcaalamiin wsala allah wslm wbaaraka wancma cla nabiyina muxamadi waaalihi wصaxbihi wslm. Ictazil dikra alagaani walghazl wqul ilxaqa wajanib man hazal. Ictazil, ka fogow oo ka dheerow, dikra alagaani, heesaha sheegidooda, iyo walghazal, iyo hadalka ammaanta ee dumarka lagu ammaanayo. Ama ictazil, ka fogow, dikra alghawaani, dumarka sheegidooda, iyo walghazal, ammaantooda ka fogow. Waqul dheh alxaqa, xaqa ku hadal, ama waqul dheh alfasla, alqowl alfasla, hadal xaqa iyo baatilka kala soocaya, saa nusakda qaar ku taalla. Wajaanib, ka fogow, man hazal, ka dheeldheelaya ee ciyaaraya iskaga fogow, mala yacniga ku mashquulsan. Wadac, ka taga dikra, wadac dikra liayaami siba. Wadac, ka taga adikra, xasuusasho, liayaami siba, maalmihii ciyaalnimada aad xasuusanayso iyo wixii aad samaynaysa. Faliayaami siba, maalmaha caruurnimada, najmun, xidig baa u sugnaaday, afala dhacay oo wax wakhtigiisu tegay wey. Ina ahna'a cayshatin, nolosha ugu wanaagsan, qadaytaha, ee aad qaadatay ee aad dhammaysatay, dahabat, maalmahaas iyo noloshaasi waa tagtay, ladaatuha, macaanyaalkeedii baa tegay, waalithmu, dembiguna, xalla, waa nagaaday oo waa sugnaa. Dembigu hadduu sagiiro yahay oo aanu weynayn, waxyaabaha u bedelaya dembi weyn inuu noqdo waxaa ka mida alisraar, inuu qofku mudaawameeyo, israar inuu ku sameeyo. Waatay yidhaahdeen walaa sagiirata maca alisraari, oo uu ku faano iyo wixii la mida, calaa sabiil uu ka helayo isagoo ku faanaya, berigaan dhalinyarada ahaa saasaan samayn jira oo saasaan ah oo nin bele ka dhacdaan ah, ya waxa weeye uu ku faanfaanayo, waa dembi kale weeye. Dembiyadii uu samaynayeyna way sii weynaysiinayeen, way sii weynaysiinayeen. Marka dhalinyaronimadaadi wixii aad samaynaysay sheegiddeeda iyo xuskeeda iyo xasuusashadeeda ka gudub, waayo waa xilli tegay wey. Shiikhu taa wuxuu ku sii xoojiyey noloshii ugu wanaagsanayd ee aad qaadatay waa nolol mar haddii ay tagtay macaankeedii waa tegey, dembi haddii ay lahaydna dembigeedu waa baaqi, waa lagaa doonaya. Waa markay ka hadlayaan kullu macsiya oo naftu ay macaansanayso waa laxadaad wey, waa daqiiqado, waa muddo kooban, waa maalmo. Macaankaasi waa tegaya, bedelkiisana waxaa imanaya qoomamo iyo ciqaab iyo cadho alleh iyo khasaare adduun iyo aakhira ayaa imanaya. Marka shiikhu wuxuu leeyahy nolol kastoo aad macaansanayso waxa weeye way dhammaanaysaa. Macaan kastoo aad ku sugan tahay macaankaasi waa dhammaanaya, gooruu dhammaadaba. Waxaana hadhaya macaankaa ka soo hadhaya, macaanku waa tegaya, wixii dembi lahaa dembigiisu waa hadhaya, waa baaqi. Fii kitaabin laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha ayaa wax weeye hadhaysa. Shiikhu wuxuu uhi watruk ilgaadata laa taxfil biha tumsi fii cizin waturfac watujal. Watruk, ka tag, algaadata, inantii qurxoonayd iskaga tag, laa taxfil biha, haddanayn, ha ku mashquulin, maskaxdaada ha isugu wadageyn. Alxafl shaatun muxafala waa almusaraa, neefkii marka aan muddo caanaha laga lisin ee lagu gaaxiyo caanaha ayaa waxaa la odhanayaa shaatun muxafala. Yacni waxa weeye naaskeedii ayaa la buuxiyey oo caanaha loo daayay.
Marka waxaa looga jeedaa hamigaaga iyo fikirkaaga ha ku soo ururin inan, ha ku soo ururin. Tusbixu biha wa tumsi, aad ku seexanayso, aad ku soo toosayso, aad ku mashquulayso. Tumsi, waxaad ahaanaysaa haddaad sidaa yeesho fii cizin sharaf, wa turfacu, waa lagu kor yeelayaa, ay wa tujallu, waa lagu weynaysiinaya. Haddii waxa weeye dabcan haddaad guursanayso dee iyada waa mawduuc kale. Haddaad guur diyaar u tahay ya oo waktigeedii la gaadhay, man istataaca minkum albaata falyatazawaj, iyada waa lagugu yeedhay, amar baa kuu yeedhay. Laakiin ninkaan dee mawduuca ku jirin, qaar baa waxay ka bilaabayaan aydhka markuu dee qaan gaadho ama fawanka ilaa uu jaamacad ka dhammaynaya waa wadaya 8 sano. Qaar baa dee lagu yidhiba 8 sanaanu inantaa wada socon, hadday xaaladdu kala kacdo aabaheed meel kale u wadaa, dee guurba diyaar uma ahayn inan yaroo hadda fawan saacaha la siiyo oo gabadh maa weyninaya subax iyo galab iyo habeen, waa fasaad wey. Ha ku mashquulin hablaha, ku mashquulin, laa taxfil biha, iyo si la yasaya maaha ee iyadana ammaan bay u tahay ilaalin la ilaalinayo, adigana ammaan bay diintaada iyo mustaqbalkaaga u tahay. Watruka taga alghaadata, hablihii qurxoona, laa taxfil biha, ha ku mashquulin. Tumsa ama tumsi, waad ahaanaysaa fii cizin sharaf, wa turfac, waa lagu kor yeeli, wa tujallu, waana lagu weynaysi. Maadimaysaa mise wanu israacina? Ayib, taasina taa wey. Waayo haddii xaalkaa lagu fogaado sida hadda waaqicu yahay, algharaam walhuyaam walwujd walcishq, waxaa la isku mashquuliyo, waxa weeye dee marka dambe qofku nooc min aljunuun waaliya buu gaadhaya, walciyaadu billaah. Marka dambena dee qofka xadkay kala baxaysa, oo sidii ninkii yidhi: laa tadcunii ila biya cabdaha fainahu ashrafu asmaa'i. Haddaad doonayso magac wanaagsan inaad igu yeedho, Cabdi Caaisha iyo Cabdi Faatima igu yeedho, waayo magacyadeeda ka ugu qiimaha badan addoon buu isaga dhigay inuu addoon u yahay. Waa markii maskaxda lagu mashquuliyey. Walha can aalati lahwin atrabat wa can ilamradi murtaja alkafal. Walha, ka mashquul oo ka fogow, can aalati lahwin, qalabka lagu ciyaaro, kamanka iyo muusikada iyo waxyaabaha la midkaa, cuudka iyo wixii la mida, ka fogow. Aaladaasoo atrabat, qofka fududaynaysa, oo waxa weeye markuu macaansado fudayd baa gelaya. Marka dee loo tumo maxaa la sameeya? Waa tan la isdabagediye ee la jaaso, la boodboodo, dabada la ruxo, khifo iyo fudayd baa imanaya hadalkaa la macaansanaya awgeed. Aaladaasoo atrabat, qofka fudayd gelinaysa. Wa can ilamradi, wiilkii dhallinyaradaha ka fogow ee garhku aanu soo bixin, murtaji alkafan, ee dabada ruxaya ama barida ruxaya. Nin yaroo dhalinyaro ah oo garhku aanu u soo bixin oo barida ruxaya ka fogow buuhi shiikhu. Shiikha waa lagu yaro mulaaxadeeye, waxaa la yidhi dee wiilka yaree bilaa garhkaaha laga fogaado baa ku fillay, laakiin isagii baad moodaa inuu sii xayeysiinay barida ruxaya. Laba baydoo kalena waa inoo soo wadaayo wiilkaa uu ku ammaanay. Marka wixii haddaad xayeysiiso aad macaanayso, marka dambe aad ka dabageysa ha laga fogaado, dee intii aad wadaybaba qaar dhex quuseenoo kama soo noqon waayo, sooma? Qaar baa laga yaabaa kama soo noqonba. Marka mulaaxadadaa yar shiikha waa lagu mulaaxadeeyey, may aha inuu kusii fogaado. Aaladaha muusikada ha laga fogaado. Qodobka labaad, amradka waxa weeye isagana in laga fogaado. Welibana dee xilligan iyagu de waxay ka hadlayaan, shiikhu dhowr boqoloo sano ka hor buu ka hadlaya. Hadda xilligan waa maqasheen dee su-aalaha waa la isweydiiya, wiilashu shiikh ma iscadayn karaan?
Oo inamadii ay sidii hablaha doonayaan inay iscaddeeyaan oo gabdhihiiba de ay la tartamayaan isku darkii iyo wixii laysku caddaynaya, ama waxa weeye waxyaabaha kale laysku qurxiyo. Waxaa la weydiiyey inamadu timaha jilicsama marsanaya, inamadu ma iscadaynaya, waxyaaba badan noocaasa baa la isweydiiya. Marka iyagu kii dabiicigaha bay ka hadlayeena, kan badhnaagga noqday ee sidii dumarka isugu mashquulayna xaalkiisu muxuu noqonaya? Dee kaba sii dara. Kuwa dee ka sii daray ee timaha la baxay ee irbadaha isku muday ee waxa weeye iska soo tuuray naasaha ee sida dumarka hadalka u jilcinaya, iyaguna dee xaalkoodu waa ka sii daran yahay, waa fitno weyn wey. Walha waxaad ka fogaataa can aalati lahwi, muusikada iyo kabanka, aalaat lahwi, taasoo adrabad qofka fudayd gelinaysa. Wa can ilamradi ka fogow. Alamrad waa man tara shaaribuhu walam tanbut lixyatuh, waa ka shaarubuhu ay u soo baxayaan garhkuna aanu u soo bixin. Wa can ilamradi ka fogow murtaji lkafan, kaasoo dabada ruuxaya. Haddana waa aragteen dee layfka la soo gelayaa, si toosabaaba rag iyo dumarba baridii loo ruuxaya. Wuxuu uhi shiikhu: in tabaddaa tankasif shamsu duxa wa idaa maa maasa yusri bilasal. In tabaddaa, amradkaasi hadduu soo muuqdo oo uu soo baxo, tankasif waxaa qarsoomaysa oo madoobaanaysa shamsu duxaa, barqada cadceeddeeda, dharaarta cadceeddeeda baa madoobaanaysa iftiinkiisa iyo nuurkiisa awgeed. Wa idaa maa maasa, hadduu isruxo, yusri wuxuu yasayaa oo uu ka tegayaa bilasal, waxa weeye warmihii, sida uu u fudud yahay ee uu isu ruxayo. Laba tilmaamoodoo kale uu ku sheegay amradkiiyo, midi waxay tahay ninkaa yare aan kaaga digaya haddii uu soo baxo xilliga barqada. Muxuu barqada u keenay? Waa fahmaysaa maan malaynaya. Waa xilliga dee cadceeddu ugu xoog badan tahay, maaha 6da subaxnimo, maaha 6da maqribnimona, maaha gabalku sii dhacay, laakiin waa markay barqada tahay ee ifayso. Xilligaa hadduu soo baxo, cadceeddii iftiinkeedii baa madoobaanaya. Yaa ka awood badan iftiinkiis? Marka waa iska mubaalaga, wuxuu uga jeedaa nin yaroo dee aad u wirwirayo, aad u iftiimayo buu uga jeedaa, waayo cadceedda wax daminaya ma jiraan. Intabadaa hadduu soo muuqdo, tankasif, tankasif waxaa madoobaanaya waa kusuufkii, shamsu duxaa, barqada cadceeddeedii baa madoobaanaysa. Wa idaa maamaasa, hadduu ciyaaro, jaaso, fudayd wuxuu ka qabo iyo isjajabin iyo isqalqalloocin, wuxuu ka tegayaa warankii la lulayay. Waranku sooma fududa, warankii aynu sidaa u leexleexinaynay ee innagu aynu ku ciyaaraynay ayuu ka tegaya, siduu isu jajabinayo ee u ciyaarayo, isu qalqalloocinayo, u dhaqdhaqaaqayo, u jaasayo. Iyadana ammaan buu ka wadaa. Wa idaa maamaasa, haddii uu ciyaaro, dhaqdhaqaaqo, yusri wuxuu yasayaa bilasad, warmihi, oo uu ka daqiiqsay. Zaada wuxuu ziyaadsanayaa sanan, iftiin, in qisnaahu haddaynu ku qiyaasno bilbadri, dayaxa dhammayska tiran. Habeenka 14aadka uu yahay ee dayaxu ugu dhammayska tiran yahay waa ka iftiin badan yahay marka la dhinac dhigo. Zaada waa ka badiyey sanan ay dawan xagga iftiinka, in qisnaahu haddaynu ku qiyaasno bilbadri, waxa weeye dayaxa dhammayska tiran. Aw cadallaahu haddaynu la sinno bigusnin laan, factadala dabadeedna uu sinmo. Hadduu istaagana qiwaamkiisa iyo jooggiisuna sida uu u habaysan yahay ee uu u taagan yahay Laan la qotomiyey waa ka toositaan badan yahay. Tuur male, calool male, qalqallooc male, luga isku jeeda male, si toosa qumaatiya ayuu taagan yahay. Taasina waa ammaan kale wey. May ahayn shiikhu inuu sidaa ugu sii fogaado, laakiin wuxuu uga jeedaa un fitnada noocaasee khatartaah laga fogaado. Maantana de waynu ognahay fitnadaasi halka ay marayso, meel xun ayay bulshadii caalamka, innaguna aynu mid ka nahay, ayay la maraysaa. Raggii rag inay u hunguroodaan in waxa weeye laga badbadinayo, la isugu yeedhayo, waxa weeye la difaacayo, qawaaniin iyo sharciya loo samaynayo, oo waxa weeye dadka noocaasa la difaacayo, oo dee lacag lagu bixinayo, dhaqaalo lagu bixinayo, ama filimaan loo samaynayo, majallaad loo samaynayo, dad madaxa, mas-uuliyiin, wasiiro, xildhibaano ay u ololeynayaan oo ay waxa weeye u dagaalamayaan. Meelo badanna dee manaahijtii lagu daray, meelaha ugu liita la yidhi dadkaa badbaadiya. Somaliland hadda waxay xidhxidhay 50eeya mise 60eeya bari dhexdaas, hay-adihii aad bay uga qayliyeen. Waa dad xaq bay leeyihin in la ilaaliyo wey. Sacuudigu 2009 dhowr iyo 60 buu xidhxidha. Human Watch baa ka hadashay, caalamkao dhan baa ka qayliyay gaalada, maxaa loo xidhaya? 2008-dii Masar baa saasoo kale shan nin min 5 sano lagu xukumo oo waxaa samaynaya. Caalamkao dhan 147 hay-adood oo gaalo ah baa waxay saxiixeen inay diidan yihiin tallaabadaas. In la dilaa bay ahayd, maaha in 5 sano lagu xukumo, iyana shantii sano ay ka qayliyeen. Oo mashruuc ballaadhan wey. Maalin dhoweyd baa kaalin meelahana anoo taaganoo shidaal ka shubanayabaa dhowr dhalinyaro ah oo jeega xiira baa yimi, meel bay iska fadhiyeenoo markay arkeen bay igu soo yaaceen. Markay arkeen unbay dee su-aashii ku dhalatay, laakiin su-aal bay may socone. Waxay yidhaahdeen, "Shiikh, waxaanu samaynaa, niman baa dee xumaantaa nala soo doonta oo soo marka dhalinyarada la arka lays yidhaahdaa waa iska diyaare, rag baa hungureeya." Waxay dhahdeen, "Markaanu isaga taag weynay, tiim baanu u samaysanay, waanu u heshiinay. Dabeedna mid baa la ballama, markuu kii u yimaado baanu intayada kale intaanu isugu nimaadnaanu buraynaa, mobilkana waa ka qaadnaa, wuxuu sitana waa ka qaadnaa, saacad iyo jeebka hadduu kaash ku sita iyo waanu dhacnaa," bay dhahdeen. Ninka waxaa la socda miyaanay bannaanayn sidaa in loo galo? Marka dee naftu way iska jeceshahay leewar buray oo dhaca, laakiin diin maaha. Sharci baa dee loo samaysta, meelo lagu kala baxaa jira. Haddii kale magaalada way isburinaysa, labada isku cadhoodaaba way isku bilaabayaan, qof waliba hadduu yidhaahdo anaa xaqa taagaya ama xuduudda oogaya. Walaysa yuqiimu alxadda ila imaamuna cala alxuri aw man yuniibu liyafcala. Xadka imaamun baa oga iyo cid u wakiishay ayuunbaa oga. Marka waxaan ku uhi, maye, markaad ninkaa waxa weeye meeshaa kula ballanteen u yimaado, booliskana la ballan oo halkaa lagu qabto isagoo xumaan doonay, halkaa lagu qabto. Laakiin haddaad dee fer iyo laad iyo ku dhufataan waa mawduuc kale, laakiin waxba u geysan maysaan, xoolihiisana lama taabtaan wey, waa la ilaalinaya xoolihiisa. Marka waxaan uga jeedaa nimanka dhalinyarada waa cala alfitra, waa cala alfitra. Waa laga yaabaa iyaguba masaa'ib kale iyo bele kale inay ku jiraan, hadday doonaan mobilada dadka dafayaan, laakiin waxay yidhahdeen, war horta mashruucanaaba mudnaanta leh, kuwa tallaabo in laga qaado waxaa u socda. Fidradooduna weli ku baaqiya, khayr laa siiyo. Wuxuu uhi shiikhu, waftakir, ku fakar, fii muntahaa xusni ladii, fii muntahaa dhammaadka, xusni aladii kii wanaagii, anta tahwaahu adigu aada xiisaynaysay. Tajid waxaad helaysaa amran amar inuu yahay jalal, ay jalalan weyn inuu yahay baad ogaanaysa. Aw calaa lugati rabiica ama cala alqaafiya, amran jalalan weeye asal ahaan. Marka qaafiyada keenaysa jalal inuu yidhaahdo, luqatu rabiicana Altanwiin almansuub sukuun bay iyagu isugu taagaan, sida altanwiin almadmuum waltanwiin almaksuur sukuun la isugu taago, laakiin macruufku waa in hadduu tanwiin maftuuxa yahay alif lagu taago. Shiikhu wuxuu waxaad ka fekertaa waxaanaad xiisaynaysa aada danaynayso, caaqibadiisa ka feker, cidhibtiisa iyo dhammaadkiisa haddaad ka fekerto waxaad ogaanaysaa inuu yahay wax weyn oo khatara inuu yahay. Waxaa lagu macneeyey beytka qofkan hadda ama gabadhan ama qofkan dhallinyarada ee hadda kula quruxda badan ee aad ku fitnoobayso, waxaad ka fekertaa muddo ka bacdi xaalkiisu siduu noqonayo. Wuxuu noqonayaa qof waayeela, jirkiisibaa isku duuduubmaya, wuu isku soo laabanaya, daciif buu noqonaya. Wuxuu noqonayaa qof daciif oo taag daran oo qaab daran buu noqonaya, asaasaqa oo waxba kala garanay ayuu noqonaya. Marka xaqiiqada dhabtee adiga ku sugaysaana taa wey. Wax kastoo naftaadu ay jeclaysato oo waxa weeye Ilaahay uu kaa xarimay, caaqibadiisa iyo cidhibtiisa ka feker, waxaad u ogaanaysaa wax weyn inay tahay. Dee waxaa ka mid a mowt baa kaa dambeeya. Laa tiiba lilcayshi maa daamat munagasatan ladaatuhu bidikaari almowti waalharam. Markaad xasuusato dhimasha inay ka dambaysa hawshan, imisaa iyagoo wixii xumaa ku jira nafta laga qabta, sooma badna khaatuma xumo oo mowdku uu ka dambeeyey, way badan yihin. Taasi way soo gelaysa. Waxaa kaloo soo gudagelaya shaygan hadda aad ku mashquulayso ee macsiyada ah laftiisa, waxaad eegtaa cidhibta ka dhalanaysa adduun iyo aakhirada. Mid baa zinaysanaya, walciyaadu billaah, dabeedna waxaa la leeyahay aidis baa lagaa helay, cimrigiis waa soo yaraanaya, waa la takooraya, wahaakada. Mid baa waxaa weeye isticmaalaya mukhadiraat, dabeedna idmaan baa ku dhacaya, caqligiisii baa tegaya, noloshuu ka dhacaya. Macsiyo kastoo la eego caaqibadeeda iyo cidhibteedu waa xumaan, xumaan bay ku dambaynaysa. Wuxuu uhi shiikhu: waftakir, waxaad ka fakartaa fii muntahaa xusni aladii, kii wanaaggii dhammaadkiisa, anta tahwaahu, adigu aad xiisaynaysay. Tajid, waxaad helaysaa amran, shay inuu yahay jalal, ay jalalan weyn inuu yahay ayaad ogaanaysaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wa aalihi.